Kulan deg deg oo caawa ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, kulankaasi oo ay iskugu yimaadeen badiba haldoorka madax dhaqameedka, salaadiinta iyo weliba waxgaradka Somaliland, ayaa waxaa lagu go'aamiyey goobta lagu aasi doono suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo Allaha u naxariistay maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana la go'aamiyey in la bedelo goobtii hore ay u sheegeen guddidii qabanqaabada ee aaska suldaanku. Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo si wada jira warbaahinta hadda ula hadlay waxay tilmaameen in la bedelay goobtii hore loo sheegay in lagu aasi doono suldaanka oo ahayd koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Toon. Waxaana ay tilmaameen in maalinimada beriya meydka marxuumka lagaga tukan doono mustajaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina lagu aasi doono bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana goob ay horey ugu aasnaayeen salaadiintii suldaanka ka horreeyey dhammaantood ba Allaha u naxariistee.
Wuxuu yidhi geeridii Calay sheegayaan gacal ha waayaan ee lixa loo wada gaar ahaa goconayaa mooye. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dadweynaha uu Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax uu suldaan u ahaa, oo ahaa suldaankii salaadiinta Somaliland, suldaankaas oo maanta ku geeriyooday magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, iyadoo maanta maalin Jimco ah. Waxaan ka tacsiyadaynayaa inuu suldaankaasi, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxa uu ahaa suldaan naxariis badan, suldaan faxala, suldaan wanaagsan. Waxa uu suldaanka hayay muddo dhowr iyo 40 sannadood uu suldaan ahaa suldaanku. Waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii Jannatulfirdowsa ha geeyo. Waxaan leeyahay dadweynaha inta magaca af Soomaaliga ku hadasha dhammaan oo dhan waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Suldaan Maxamed ha loo duceeyo. Berri toolana haddii Ilaahay idhaahdo xabaashu waxa ay noqonaysaa iskuulka Riiska soo horjeedkiisa, bartanka magaalada Hargeysa, isaga oo halkaa ay ku aasan yihiin Suldaan Cabdilqaadir oo aabbihiiya, Suldaan Rashiid oo adeerkiiya, Suldaan Cabdilaahi oo awowgiiya, ilaa Suldaan Diiriye halkaasay ku aasan yihiin. Waa bartanka magaalada Hargeysa. Sidaa uu sheegay Maxamed Yuusuf, warar fara badan markii hore waxaa la Toon baa la yidhi, markaa mar waxaa la yidhi beerta reer Suldaan oo bartanka magaalada iyaduna ah. Waxaa guddi isku wada fuuqsatay in laga dhigay xabaashii beritoole halkaa laguna tukan doono salaada duhur mustajaamaca magaalada Hargeysa oo u dhow. Waxa aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan dadweynaha ereyada ku ganacsada iyo dadkaasoo dhan, iyo inay waddadu beritoole intaaba ka xidhmi doonto, inay ka xidhmi doonto ilaa saldhigga New Hargeysa sishadiisa, halkaa kalena ay ka xidhmi doonto ilaa mustajaamaca shishadiisa haddii Ilaaha idhaahdo. Halkaana lagu suldaanka cid kasta oo kasoo qayb gelayso, oo iminkaba ay kasoo qayb gelayaan wadamada geeska oo dhan laga wada iman doono haddii Ilaaha idhaa aaska Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaanu doonaynaa inaanu caawa oo saacaddu tahay ku dhowaad 12-kii habeennimo inaanu halkan ka iclaamino amaba aanu kaga dhawaaqno aaskii iyo geeridii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo maanta oo Jimcaha ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Haldoor Cusbitaal. Waxaa dadweynaha iyo mujtamaca reer Somalilandba aanu ka raali gelinaynaa warbaahinta iyo qaladaad fara badan oo iyo warar badan oo kala duwan oo mararka qaar la sheegay goobo kala duwan oo lagu aasi doono, siday dadka qaar sheegeen Toon, qaar kalena ay sheegeen beerta suldaanka. Shir badan iyo dadaal badan iyo kulano dheeraada oo reer suldaan iyo cuqaasha guud ee beesha iyo acyaanta guud ahaan reer Somaliland oo dhami kulan ay caawa Hudheel Ambassador isku yimaadeen, waxaa dabadeed la go-aamiyey in suldaankii guud ee reer Somaliland lagu aaso oo la fuliyo dardaarankiisii.
Waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo caawa fiidkii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaa caawa shir baa lagu jiray, cuqaashii, salaadiintii iyo waxgaradkii beesha oo dhan. Aakhirkii waxaa laisla go'aamiyey, sidaa maayir ku-xigeenka caasimaddu sheegay, in lagu aaso beertii ay ku aasnaan jireen salaadiintu, aabihii awowgiiba ay ku aasnaan jireen. Wixii farsamaana dowladda hoose iyo dowladda dhexaba waa la isugu imanayaa. Saasaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa.
Arrintu way runtii geeri naxdin badan oo culays badan.
Oo maxaan ku dhahdaay aada u tiiraayo badan baa runtii dhacday. Suldaan Maxamed wuxuu ahaa suldaan ka soo jeeda saldanad aada u faca weyn Geeska Afrika iyo Somaliland guud ahaanba. Runtii sidaa la idiin sheegay caawa de waa iclaanuun. Iclaankuna wuxuu ku egyahay in lagu aasi doono xabaalihii salaadiinta ee u dhow suuqa bartankiisa ahaa, oo runtii ay ku aasan yihiin awowgii iyo aabihiiba. Berrina la aasi doono. Intaasuu ku egyahay ogeysiisku.
Dhankiisa isaguna Cabdinaasir Qodax, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo isna hadlay, waxa uu sii adkeeyey go'aanka ay sheegeen mas-uuliyiinta xukuumaddu.
Naf kastaa way geeriyoon doontaa, Ilaahay baan loo noqon doonaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajh. Shay kastaa wuu noqon doonaa oo muxuu ahaye wuu tegi doonaa amba wuu dhiman doonaa, insi iyo jin iyo shay kastaba, ilaa wajh, Ilaahay subxana wa tacaala keligii mooyaane. Marka waa dariiq la wada marayo, waa dariiq ina wada sugaya. Geeridaas runtii dad badan ba caawa giyahaanka Soomaaliya meel kastoo joogtaanba ay taabatay. Suldaankii guud ee beelaha reer Somaliland, gaar ahaan muxuu beelaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland. Runtii dawaad aragtaan xilligaan joogno halkan dood dheer iyo muxuu ahaa falanqeyn dheer. Aakhirkii waxaa la go'aansaday in lagu aaso halka ku dardaarmay oo ahayd halkaa uu aabihii ku aasnaa, awgii ku aasnaa ee iskuulka riis ka soo horjeeda. Marka waxaan ognahay waa suuq bartinkii, waa maalin dee shaqo oo waa sabti, dadkii muxuu ahaayey dad badan oo ka soo qayb gelayaan. Marka kolley halkan waxaan faraynaa un in gaadiidku aan sidaa maayarku dee amray inaan loo ogolayn.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.